Xalay saakay waxaa laysoo diroo kale gabar muslimada oo dhahaysa nin baa gurigayga igu yimiday oo ii qaawiyey. Hadduu sharci jiro waa in sharciga la ilaaliyaa. Gabarihii adigaa sharciga ilaali waaye. Anuu hadda garan maayo, mogtahay, wax kaloo run kuu sheego oo aniga ahayn. Gabadha muslimada nin ka ajnabiya hadduu marti qaado, martiqaadkaas ma aqbali karto. Waa kow. Gurigaagana kuguma imaan kariyo ilaa waa inuu weligaagi guriga joogaa. Aabbaha waa inuu guriga joogaa, walaalkaa waa inuu guriga joogaa, wiilkaagu waa inuu guriga joogaa. Marka xigto, dhaqan xumada Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Nairobi iyo meel walbay Soomaali joogto taalo waxaa ka mid ah gabadhii aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheedu guriga joogo ay fadhiga nin ajnabiya la gelay. Albaabkana waxay u dhigee daasadaha caanaha lagu keeno, xoogaa yare yareeye albaabkii. Maxaa lahay? Hoolaad guriga ku haysaa. Marka hoolaad qabsan rabtaa, haddaadan hool qabsan rabinne anshaxumo kaleoo gogasha ka horeysaa jirto, taasaa samayn rabtaa. Runtaa isku sheegaynaa, ma ogtahay? Ninkaan maxaa fadhiga u gelisay? Qolka jiifka maxaa geeyey? Aniga ii sheega, wadaad kale uu sheegina, wadaad mas'aladaa diidi karana keena. Ma banaana gabadha muslimadda ninka ay yihiin shayka wadaagga markuu guur ka rabo ayay waalidkeed wargelinee, waxay leedahay: "Soo dhawow, aabbahay xilli uu guriga joogaan ku casuumayaa iyo walaalahay iyo adeerkay, imow." Fadhigaa la wada fadhiisani, aabbe, walaalkay, adeerkay. Waxay leedahay: "Wiilkan ayaan sheeka wadaagnahay." Sharcigu intaasuu qabaa, waana dhaxalkii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la yimiday. Cabitaanaa loo samaynaa, xoogaa yaruu jibisaa loo samaynaa, albaabkaa la gaabinaa, afka waxaa la isku gelinaa baradho iyo cabitaan. Dhallinyarta Soomaaliya ama ragga Soomaaliya maanta ku nool, hablow, adeerkiin baan ahayay, maanta shantaay ka qaata, 80% diintooda gacan kuma haystaan.